أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، الحمد لله القديم.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه
اللهم صل وعلى آل سيدنا محمد.
وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناسيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا دينا وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين.
آمين يا رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين.
اللهم صل وسلم.
إخوتي الأعزاء، إن شاء الله تعالى jalsadeennan waxaan doonaynaa inaan ku eegno masaa'il ay in badan dadkuna weydiinayaan ay muxaadaradu ku saabsan tahay caawa. In badan bay dadku isi su'aalayaan. Waqtigii hore mujtamaca ummadda islaamka waxay ku dayan jireen culummadooday ku dayan jireen, diinta ayay uga dayan jireen. Markii qofka uu shay shaki ka galo ama shay diiniya u baahdo, sida ilaahayba uu ku amray, dee culummaday u tegi jireen, wayna su'aali jireen. Waxa ay culummadu markaasna, culummaduna ehlu xaq bay ahaayeenoo sida kitaabka iyo sunnadu qabto, salafu saalixa siiradeedii iyo waddadii xaq ahayd ee diintu ay ku socotay ee sanadka ahayd unbay ummadda ku wadeen ay ugu jawaabi jireen wax alla wixii loola yimaado. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, soo ilahay ma odhan. Dadkii ummaddii marka mujtamac ahayd markii uu shay ku yimaado shaki geliyo, culummaday u tegi jireen sida ilaahay ku amray, fas'aluu ahla dikri, dadka wax yaqaana wax su'aala, in kuntum laa taclamuun, haddiina adinku garanayn. Markii kelimadii yacni loo sheego oo laga shaafiyana way qaadan jireen, ummaddu xaqa way qaadan jireen. Laakiin waqtigan hadda joogto waxaad moodaa dadkii waxay noqdeen inay waxun isweydiiyaan oo ama qofku wuxuuna aqoon lahayn uu ku murmo oo mooyaane wax kale ma jiro. Qofkii waxbuu diidayaa, maxaad ku diidaysaa haddii la yidhaahdana ma keeni kara jawaab iyo daliil.
Daliilkan iyo daliilkan aan ku diiday ma dhihi karo. Taasaa marka mujtamacii dhibaato u keentay. Su-aalahan caawa doonaya inaan ka hadlo ee mawduucu ku saabsan yahay waxa waaye su-aasha koobaad: wusuulu thawaabi alqur'aani ila almayit. Qofka dhintay haddii qur-aan loo akriyo, qur-aanka sawaabkiisa iyo ajirkiisa ma gaaraya maydka? Aan dhegaysanno sida ay ahaayeen dadkii wanaagsanaa ee salafka ahaa, ama saxaabadii, taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayanayay, dhaqankoodu siduu ahaa aan eegno, dhegaysano. Qur-aanka haddii loo akriyo qofka dhintay, sawaabkiisu wuu gaaraya. Can Macqil ibnu Yasaar radia allahu canhu qaal, Macqil ibnu Yasaar saxaabi weeye, radia allahu canhu qaal ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: Yaasiin qalbu lqur'aan, laa yaqra'uha rajulun yuriidu allaha wa daara alaakhira ilaa gafara allahu lahu, iqra'uuha calaa mawtaakum. Rawaahu Abu Daawuud wbnu Maajah wanasaa'iy. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Yaasiin suuradda la yidhahdo qalbu lqur'aan, qur-aanka qalbigiisi wey, wadnihiisi wey, qalbiga wadnaha la yidhahdo. Laa yaqra'uhaa rajulun, qof ma aqriyo, yuriidu llaha wa daar alaakhira, qof Ilaahay doonayo, Ilaahay dartii u aqrinaya suuraddaa. Dee waa qur-aan, waa kalaamka Ilaahay. Qof aqriyaa ma jiro, yuriidu llah, yuriidu rida Allah, isagoo ridaha Ilaahay ku doonaya, iyo wa daar alaakhira, daarta aakhira, ilaa gafara allaahu lahu, Ilahay wuu dambi dhaafaa qofkaas. Iqra'uuhaa, suuradda ku aqriya, calaa mawtaakum, mawtadiina ku aqriya buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Dadkiina dhintay ku aqriya. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, Ibnu Maajahna wuu wariyey, sunankiisu ku wariyey, Imaamu Nisaa'i baa wariyey fii camali lyowmi waleyla, Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Imaamu Xaakim baa saxiixiisa ku wariyey, wuuna saxiix yahay xadiidka. Mowt waxaa la yidhahdaa qofka naftu ka baxday xaqiiqatan. Iqra'uu calaa mawtaakum, xaqiiqo waxa weeye qofka dhintay oo naftu ka baxday, markuu dhintay kadib ku aqriya. Majaazna waxaa la odhan karaa qofka naftu hayso ee weli aan naftu ka bixin ku aqriya. Labadaa macnuu lafdigu leeyahy, xaqiiqo iyo majaaz buu leeyahy. Xaqiiqadu waa qofka naftu ka baxday, mowt leeyahy, qofka dhintay. Marka lafdiga markii lagu dhawaaqo, marka koobaad wuxuu aadayaa macnihii xaqiiqada ahaa, waa qofkii naftu ka baxday ku dul aqriya. Waa Yaasiin oo qofkii lagu aqrinayo markuu dhintay bacdigeed. Can Cabdiraxmaan ibni Calaa Allajaaj, Cabdiraxmaan binu Calaa ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi, can abiihi wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi, qaala lii abi yaa bunay, aabbahay baa wuxuu yidhi buu yidhi. Cabdiraxmaan binu Calaa baa odhanayo, Calaa Lajaaj baa wiilkiisa Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay, yaa bunayi, wiilkaygiiow, idaa ana mitu, markaan dhinto, falxad lii laxdan, luxud ii samee markaan dhinto. Dee i aas wiilkaygiiow, qabriga markaad qabto iil ii sameeyo. Laxdigu waa iilka. Dee qabriga laba nooc baa loo jexa, soo ma? Mid iil baa la yidhahdaayo markii xabaasha weyn la qodaa haddana iil lasii sameeya. Midna shaqi baa la yidhaha, dhexdaa laga jeexa. Luxudkaana fadli badan oo yacni kaasaa sunna ah wey, haddii la helayo dhulku adag yahay wey. Laakiin dhulku hadduu jilicsan yahay oo inuu duma laga yaabayo, shaqigaa la samaynaya markaas. Haddii aan dhinto, luxud ii samee, iil ii samee. Fa idaa wadactanii fii laxdii, markaad iilka i dhigto ood idhigayso iilka, faqul, waxaad tidhahdaa, bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Saasaa sunnaa qofka markii la aasayo, marka la dhigayo iilka, bismi illaah wa calaa millati rasuuliillah, saasaa lagu dhigaya qofka.
Uma sanni turaaba calaya sannan, markaad iilka i dhigto sidaa igu dhigto, sanni turaaba calaya sannan, ciidda igu shub, markaas igu shub ciidda. Markaad ciiddii ku rogto qabrigii, aad ciidda ku aastaan oo dhammaysaan ciiddii, uma qra' cinda ra'sii, madaxayga agtiisa intaad fadhiisato waxaad ku akhrisaa bifaatixati albaqara iyo wa khaatimatiha, suuratu baqara bilowgeeda iyo dhammaadkeeda igu aqri. Fa innii anugu samictu rasuula allah, rasuulkiibaa Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu dalika, asagoo leh, nabiga ayaan ka maqlay asagoo sidaa odhanaya. Qofku markuu dhinto waxaa wanaagsan in suuratulbaqara awalkeeda iyo aakhirkeeda lagu aqriyo. Awalkeeda ilaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun, aakhirkeedana waa labada aayadooda u dambayso, aamana rasuulu iyo laa yukalifu llah. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir, Imaamu Dabaraani baa xadiidka ku wariyey kitaabkiisa kabiirku ku wariyey. Walhaythamiyu, Imaamu lhaythamina wuu wariyey fii majmaci zawaa'id. Ibnu Xajar alhaythami wuxuu ku wariyey fii majmaci zawaa'id. Wa akhraja alxaafid Suyuudiy, alimaamu Suyuudi wuxuu soo saaray wa Abulqaasim fii qawaacidih, man dakhala almaqbarata, qubuurta qofkii galo tago, qubuurta qofkii tago oo faqara'a alfaatixata, suuratu faatixa ku aqriyo, iyo wa alhaakum takaathur iyo waqul huwa allahu axad, saddexdaas suuradood ku aqriyo, uma qaala yidhaahdo: innii jacaltu hawaaba maa qara'tuhu min kalaami illahi liahli lqubuuri min almu'miniina waalmu'minaat kaanuu shufacaaa lahu yowma alqiyaama. Xaafid Suyuudi wuxuu warinayaa, Abulqaasim ninka la yidhahdo fii qawaacidihi wuxuu ku warinayaa, ninkii galo qubuurta tago, qubuurta qofkii tago oo suuratu faatixa iyo alhaakumu takaathur iyo qul huwa allahu axad saddexdaas suuradood ku aqriyo, markuu aqriyo dhammeeyana sawaabkeedii iyo ajirkeedii amwaadda u hadiyeeyo, yidhahdo: Allaahuma inii jacaltu hawaaba maa qara'tuhu min kalaami illaahi, Ilaahu wixii aan aqriyey oo kalaamka Ilaahaya sawaabkiisii ajirkiisii waxaan u yeelay liahli hadihi lqubuur, liahli lqubuur, ahli qubuurkaanaan u hadiyey oo min almu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta raggaha iyo mu'minaadkii dumarka aha ku jiray halkaas, kaanuu shufacaa lahu yowma alqiyaama, asagana qiyaamahay u shafeeca qaadayaan, sawaabkoodii bay ajirkii bay helayaan. Markaasay asaguna qiyaamahay u shafeeca qaadi doonaan oo waxay dhihi doonaan: Ilaahay ow addoonkaas wuuna anfacay, waa addoonkiina anfacay, Ilaah u dembi dhaafay leey. Wa can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar: yustaxabu an yuqra'a cala alqabri bacda dafni awali suurati albaqara wa khaatimatiha. Cabdullaahi bnu Cumar binu Khadaab, saxaabigii jaliilka ah ad garanaysaan, mutaabacada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu dadaali jiray. Wax alla wuxuu nabigu sameeyey inuu sameeyo jecla. Cabdullahi bin Cumar ninka ugu adeega badan ee ugu dhegan buu ahaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahy waxaa sunno ah in lagu aqriyo qofka markii la duugo qabrigiisa bacda dafni, markii la aaso bacdigeed, awalu suurati albaqara iyo wakhaatimataha, suuratu baqara awalkeeda iyo dhammaadkeeda in lagu aqriyaa sunnaha. Naqalahu Nawawi fi ladkaar, Imaamu Nawawi baa soo naqilayo kalaamka Ibni Cumar buu soo naqilaya, fii kitaabihi ladkaar buu kusoo naqilaya. Wa can Abi Darda iyo wa Abi Dar radia allahu canhuma, laba saxaabiyo jaliila, Abu Darda iyo Abu Dar Alghafaari. Abu Darda magaciisa Jundub binu Junaada la odhan jiray, iyo Abu Dar Alghafaari radia allahu canhuma qaalaa waxay yidhaahdeen: maa min mayitin yamuutu fayuqra'u cindahu Yaasiin ilaa hawana allahu calayhi. Ma jiro qof dhimanayo Oo lagu aqrinayo agtiisa markuu dhimanaya baa lagu aqrinaya suuratu Yaasiin baa lagu aqrinaya, yaa lagu aqriyay, ilaa hawana allaahu calayh, Ilaahay shiddada wuu ka fududeeya, cadaab ma arkayo, sakaraadka dhibaatadiisaa loo fududeeya haddii lagu dul aqriyo markuu dhimanayo. Fiir, markuu dhimanaya lagu aqrinaya, markuu dhintana waa lagu aqrinaya, su-aashii baa loo fududaynaya markuu dhinta kadibna haddii lagu dul aqriyo. Abu Dar Alghifaari iyo Abu Darda waa laba saxaabiyo jaliil awey. Rawaahu Daylami, Imaamu Daylami baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Sacad ibnu Mucaad saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina ummii uftutilat nafsuhaa wa uraahaa low takallamat tasadaqat, fahal lahaa ajrun in tasadaqtu canha? Sacad binu Mucaad ninkii la odhan jiray yaa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina ummii uftutilat nafsuhaa, hooyaday way dhimatay oo si kada ahay u dhimatay, naftooga baxday, ma ayna dardaarmin, waa lagu soo booday, dhag unbaa laga siiyey hal mar. Wa uraaha, waxaan u malaynayaa, low takalamad, hadday hadli lahayd, tasadaqad, inay wax la bixi lahayd, inay macnaha dardaarmi lahayd, ay wax sadaqaysan lahayd yaan u malaynaya. Qofku markuu dhintay dee xoolihiisa tulus baa loo ogolaya inuu sadaqaysta, soo maa? Inay wax sadaqaysan lahayd baan u malayn. Saasay waxaa sunna moogta mar kasta inuu dardaarankaagu qoran yahay baa la rabaa, leanna saad ku dhiman doonta ma ogid. Ma iska seexato naftu kaaga waxdaa laga yaaba, si kadaaha laga yaaba hal maray naftu kaaga baxdo. Qofka wadnihii baa istaagay baa laleeyahay, dee saa dad baa ku dhintay, soo ma? Marka hooyadii way dhimatay, ma u suurtagelin inay dardaaranto. Hadday hadli lahayd waxaan u malay inay wax la bixi lahayde. Rasuulka Ilaahay oo haddaan wax ka sadaqeeyo hooyaday ma anfacaysaayo wax ma u taraysaa? Fa hal lahaa ajrun in tasadaqtu canha? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa, wuu anfacayaa, ajirkana wuu gaarayaaye, u sadaqee dee hooyadaa wax u bixi, wax ka sadaqee. Riwaayo kale waxaa ku sugnay: ayanfacuhaa shay, wax ma anfacayaa haddaan u sadaqeeyo? Qaala wuxuu nabigu: nacam. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim, Imaam Bukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiidka. Wa can Caas ibni Waa'il nadara fi ljaahiliyati an yanxara mi'ata badana, wa ana Camran ibnahu sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalama. Caas binu Waa'il nin la odhan jiray, jaahiligii ahaa oo islaamka soo gaarin, yaa nadrayoo jaahiligii qabla alislaam wuxuu ku nadray inuu gowracayo 100 neefoo geelo hadiya, inuu hadiyeynayo geela xaramka, xoolaha xaramka la geeyo lagu sadaqeeya la yidhi hadiyada. Marka wiilkiisibaa 50 ka gowracay, 50 kalena isagaa gowracay. Laba wiil buu lahaa, Hishaam baa 50 gowracay. Camar oo isaguna wiilkiisi aha wuxuu nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasala, saa nabiga soo markaa rumeeyey, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayo, aabbahay waxa uu sameeyey bal ka waran, xoolaha uu gowracay, waxa uu niyooday. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ama abuuka aabbaha falow kaana aqara bitawxiid oo fasumta canhu wa tasadaqta canhu nafacahu dalik. Aabbaha haddii uu tawxiidka qiri lahaa oo uu islaamka qaadan lahaa, soo gaari lahaa, haddii aad ka soonto ama wax ka sadaqayso wuu anfici lahaa, arrinkaas wuu anfici lahaa. Haddii aad wax ka sadaqayso wuu anfici lahaa. Akhrajahu Imaamu Axmed fi musnadih. Wa qaala alcallaamatu alcayniy, Imaamu Alcayni waa shaarixu lbukhaari, Qaala yasilu ila lmayiti jamiicu anwaaci lbiri min salaatin wa sawmin wa xajin wa sadaqatin wa dikrin. Meydka waxaa gaaraya wax alla wixii daaco ahoo biri ahoo meydka loo niyoodo dhan way gaaraysaa. Salaad aad tukatay ajirkeeda haddaad u hadiyeyso wuu gaaraya. Soom baad meydka ka soomi kartaa. Xaj baa laga xajinayaa, wuu gaarayaa ajirkiisii. Sadaqaa loo bixiya, wuu gaarayaa. Dikriga Ilaahay, wax alla wixii khayr ahoo daaco aad u bixiso o dhan meydka wuu gaaraya. Qur-aanka haddaad u akriso wuu gaarayaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam ina Allaha la yarfacu addarajata lilcabdi saalix fi ljanna. Addoon baa Ilaahay jannada gelinayaa buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Markuu jannada galo darajaa loo siyaadinaya, darajaa loo siyaadinaya. Fa yaquulu, wuxuu leey addoonkaa: yaa rabbi, annaa lii haadih, xaggay iiga imaatay darajadan lay siinayo? Acmaashaydii maaha, anigu ma camal faline, xaggay iiga imaatay yaa rabbi? Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyay: biistikfaari waladika laka, canugaagii baa kuu istikfaar dalbo, Ilaahay dhaafitaan kuu weydii. Waa ducadii waladkaagii waxa lagugu koryeelay. Ee walad saalix oo aabihii usoo, waalidkiis usoo ducaynaya, aabihii hooyadii usoo ducaynaya haddaad noqoto, saasuu waalidku kugu intifaacaya. Biistikfaari waladika laka, waladkaagii istikfaarta uu kuu istikfaar dalbay oo dhaafitaan Ilaahay kuu weydiiyo kuu duceeyey ayuu waxa lagugu koryeelaya. Imaam Axmed baa warinayo, Ibnu Kasiirna wuu warinayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: isnaaduhu saxiix. Ibnu Kasiir baa odhanaya. Qaala Caliyu bnu Muusa Alxadaad, Caliyu bnu Muusa ninka la yidhahda Alxadaad, wa kaana saduuqan, nin run badan buu ahaa. Culimmadii xadiidka laga qaadan jiray ee salafka ahayd ee wanaagsanaa buu ka mid ahaa. Saduuq buu ahaa ninkaa, nin run badan. Qaala wuxu uhi: kuntu maca Axmed Ibnu Xanbal wa Maxamed bin Qudaama Aljawhariy. Imaamu Axmed, imaamkii weynaa, iyo Maxamed bin Qudaama nin la yidhahda, asaguna culimmada waaweyn ka mid ahaa, ayaa la socday fii janaaza, janaazaan soo raacay buu, labadoodaan la socday. Falamaa dufina almayit, meydkii markii la aasay, jalasa rajulun dariirun yaqra'u alqur'aan. Nin indhala oo dadkii ka mid ahaa meydka dadkii soo qaaday ah wuu indhalaya, qabrigii unbuu ag fadhiistay, markaasuu qur-aan ku aqrinayaa. Qur-aan buu bilaabay inuu ku aqriyo. Imaamu Axmed baa la hadlo, wuxuu yidhi markaas, waa imaamkii weynaada laga dambeeyey: yaa haada, ayna laka haada? Qur-aankan aad aqrinayso xaggeed ka keenta meydka ku aqrinayso? Ninkii wuu aamusay. Imaam Axmed baa hadal kusoo celin karaa, wuu iska aamusay ninkii, shib buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markay soo baxeen oo meydkii la aasay kasoo dhaqaaqeen, labadii sheekhay isla socday, Imaam Axmed iyo Ibnu Qudaama, Maxamed bin Qudaama. Maxamed bin Qudaama wuxuu yidhi: fa akhbirnii can Mubashir, ninka Mubashir la yidhaahda iga warrama. Imaam Axmed wuxuu yidhi: huwa saduuq, huwa hiqatun. Can Mubashir Alxalabiyi ninkaa iga warran buu yidhi. Qaala Imaam Axmed wuxuu yidhi: hiqatun, waa nin hiqa de, xadiidkuu sheegay waa lagu kalsoon yahay. Qaala wuxuu yidhi: katabta canhu shay-an? Imaam Axmed oo adigu ma ka qaadatay xadiid, ma ka qortay ninkaan, wax ma ka qaadatay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, culamada xadiidka ka qaatuu ka mid yahay, waa nin saduuqa horun badan oo hiqa ah. Qaala wuxuu yidhi marka Maxamed bin Qudaama, waa sheekhii la socday Imaam Axmed: akhbaranii Mubashir baa ii warrayn can Cabdiraxmaan bin Lajaaj can abiihi anahu awsaa. Cabdiraxmaan bin yani Calaa Allajaaj baa wuxuu ii warramay buu yidhi, aabbihiibu wuxuu iiga sheegay inuu u dardaarmay aabbihii idaa dufina, markii la iduugo, an yuqra'a cinda ra'sihi bifaatixati albaqara wa khaatimatiha.
Cabdiraxmaan yani binulcalaa baa wuxuu aabbihii ka sheegay, aabbihii baa ii dardaarmay buu yidhi, aabbihii baa u dardaarmay, markaan dhintoodii aastaan waxaad igu akrisaa qabrigayga intaad ag fadhiisato, dul fadhiisato, yani suuratu baqara bilowgeeda iyo akhirkeeda igu aqri. Wa qaala wuxuu yihi samictu ibna Cumar yuusii bidalik. Cabdullaahi binu Cumar baan anay ka maqlay asagoo sidaa dardaarmaya u sheeg. Yani xadiidka laba noo, yani laba sanad baa lagu warinaya. Mid waa midkii hore, asagaa wuxuu nabigan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka sheegayo u amrayo. Mar labaadna wuxuu leeyahay ibnu Cumarna waan ka maqlay. Cabdullaahi binu Cumarna dadku u dardaarmi jiray, asaguna Cabdullaahi binu Cumar dadku u dardaarmi jiray, ha laygu aqriya markaan dhinta kadib, sidaasuu oran jiray. Fa qaala lahu Axmed baa marka Imaam Axmed baa wuxuu ku yidhi farjic waqul lirajuli yaqra. De markaan la joognay ninka maxaad iigu sheegi weyda? Hadda noqo oo ninka u sheego, waxaad tidhahdaa wad qur-aanku waa la ogol yahay, ku dul aqri meydka, ku dul aqri. De qofka waxaa la doonaya markii xaqa loo sheegay inuu qaato, soo maa? Imaamu Axmed de imaamkii weynaa buu ahaa, laakiin markaas iyada yani isagu yani muuna haynin daliil oo odhanayo in lagu dul aqrin karo. Markuu xadiidkii maqlay oo sanad saxiixa loogu sheegay, wuxuu yidhi markaa u sheeg bir ninkii ku noqo, waxaad tidhahdaabuu ku aqri meydka, ku aqri qur-aanka, ku aqri. Imaam Axmed markii intaa wixii ka dambeyd markii la weydiiyey wuxuu dhihi jiray waa lagu dul aqriyay meydka, qur-aankaa lagu dul aqriyay. Imaamu Dabaraani baa xadiidka warinaya, walhaythamiyu, Imaamu Haythamina wuu warinaya. Adilada tan walaalayaal waxay kutusayaan qofku hadduu dhinto qur'aanka haddii lagu dul aqriyo ama haddii in qur-aanka intii lasoo aqriyo loo niyoodo thawaabkiisu inuu gaarayo oo qofku ku intifaacaya. Waxaa arkaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku amrayo dadkii oo uu leeyahay aqriya suuratu Yaasiin ku aqriya, awalbaqara iyo aakhirkeeda ku aqriya, suuratu Alhaakum iyo Faatixada iyo qul huwallahu qofkii ku aqriyo hadhow qiyaamaha wuu u shafeeco qaadi doonaan. Wuxuu amrayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam in qur-aanka lagu aqriyo. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la noolaa ee qaatay ficilkiisa ee sunnada inoo soxmaray diintana soo gaadhsiiyey, waxaa arkaysaa inay dardaarmayaan. Abudar baa dardaarmayo, Abudardaa dardaarmayo, Cabdullaahi bin Cumar baa dardaarmayo, Alcala ibnu Lajaaj baa Allajaajiyu baa dardaarmayo. Kulligood waxay leeyihiin nabigan ka maqlinay calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaa la wada. Haddaba waxay a'immada islaamka qabaan oo ay kulligoodba muttafaq ku yihiin haddii qofka loo aqriyo qur'aanka inuu gaarayo. Qofkana waxaa la doonayaa qofku hadduu dhinto camalkii asaga camalkiisu waa go'ay, waxba ma samaysan karo. Waxaa la doonaya dadka kale marka inay anfacaan baa la doonaya. Qof la arko waxaa la rabaa waalidkii inuu ku anfaco ducada oo qur-aanka u aqriyaa la doonaya markuu dhinto bacdiga, si uu u noqdo waladin saalixin yadcuu lah inuu noqdo wey. Mas'alada labaad een kusoo qaadanayna mawduucayna kusoo qaadanayna waxa weeye talqiinu lmayit bacda aldafni. Maydku hadduu dhinto talqiin ma loo samayn karaa? Talqiin macnaheedu laqinid macnaheedu mataqaana qofka oo wax loo mariyo sidaa dheh la yiri wey. Talqiin waa laqinid, macnaha su-aashii ama wixiiba u laqinay u sheegay wey. Qofku markuu dhinto kadib ma lala hadli karaa, ma loo sheegi karaa? Horta qofku hadduu dhinto isla markaas iyadoo la kor taagan yaho dadka shanqartooda uu maqlayo, sida xadiidka Bukhaariga caddaynaya, nafti lagu soo celinaya isla markiina Munkar iyo Nakiir baa labada dhinac kasoo fadhiisanaya, su-aal bay ku bilaabaya. Haddii lala hadlo ama wax loo sheego wuu maqlayaa wixii leeyahay o dhan, waxay dad ku sheekaysanayaan idin wuu maqlayaa, laakiin annagu ma maqalno. Imaamu Dabaraani wuxuu wariyey wa Cabdulcasiiz Alxambali can Abi Umaamata radia allahu canhu qaal, saxaabigii jaliilka ee la odhan jiray Abu Umaama Albaahiliyi yaa wuxuu leeyahay, wuu dardaarmaya, qaala wuxuu yidhi idaa ana midtu haddaan dhinto fasnacuu bii waxaad igu samaysaan kamaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, An nasnaca bimowtaana. Haddaan dhinto, ayuu leeyahay Abu Umaama, waxaad igu samaysaan sidii uu nabigu nagu amray dadkeenna dhintay inaan ku samayno. Oo faqaala wuxuu yidhi: idaa maata axadun min ikhwaanikum, haddii uu dhinto axad walaalihiina muslimiinta ka mid ah, oo fa sawaytumu turaab, ciidda aad ku rogtaan ood aastaan, yaquulu axadun minkum, qof adinka idinka mid ahay, falyaqum axadukum, falyaqum axadukum, axad adinka idinka mid ha istaago calaa ra'si qabri, qabriga madaxiisa qof ha istaago. Uma yaquulu, ha yidhaahda: yaa fulaan ibnu fulaan, war hebel hebelow. Fa innahu yaquulu, wuxuu leeyahay: arshidnaa yarxamuka Allah, na hanuuni oo wax noo sheeg, waxaad rabtay inaad ii sheegtay ii sheeg, yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariista, saasuu kugu jawaabayaa. Walaakin laa tashcuruun, adinku ma ogidin, ma maqli kartaan dee. Falyaqul, ha yidhaahdo: udkur maa kharajta calayhi min addunyaa, adduunyada wixii aad kaga soo tagtay xusuuso oo ku hadal. Macnaha waa kelimadii islaamka eed ku noolay, kelimatu tawxiidkii, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Sidaa dheh, waa kelimatu tawxiidka wey. Wa annaka radiita billaahi rabban, Ilaahay inaad rabbinimo oga raalli noqotay sidaa dheh. Wa bilislaami diinan, diintaaduna inay islaamka tahay. Wa bimuxamadin nabiyan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna nabigaaga inuu yahay. Wa bilqur'aani imaaman, imaamkaaga aad ku daynayso raacaysan inuu qur-aanka yahay, sidaa dheh. Kelimadatan waa kalimatu najaad, kalimatu likhlaas weeye. Kelimadatan Ilaahay qofkii uu ku nooleeyay adduunyada markuu dhimanayana ku dhinto akhrigiis asagoo ku dhawaaqaya kelimadaas waa ehlu janna. Diinta Ilaahay uu nooga raalli noqday oo noo doortayna waa diinta islaamka. Waradiitu lakum lislaama diinan baa Ilahay, islaamkaan idinkaga raalli noqdo diinnimo. Wa bimuxamadina nabiyan, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna waa nabiga Ilaahay nagu fadilay ummadeennan Maxamediyada Ilahayna siiyo noo soo diray. Wa bilqur'aani imaaman, imaamkeenna aan raacayno ku daynaynana waa qur-aanka. Sidaa dheh. Sidaa markii qofkii loo yidhaahdo, fa ina munkaran wa nakiiran, munkar iyo nakiir waa labadii malage u diyaarka u ahaa inay addoonka imtixaamaan ay su-aalaan qabriga ku su-aalaan. Yaakudu kullu waaxidin biyadi saaxibihi, midba midka kaleu gacanta qabanaya. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: indaliq binaa, war ina keen. Maa yaqcudunaa, maxaan ka fadhinaynaa, cinda man luqina xujatuhu, nin xujadiisiba loo sheegay maxaan kaa fadhinaynaa, nakeen. Laanna labadan malag markay kuu yimaadaan, Munkar iyo Nakiir, maxay ku weydiinayaan? Man rabbuk, waman nabiyuk, wamaa diinuk, wamaa imaamuk, saasay ku leeyihin soo ma? Hadde waa laguu sheegayba sooma? Hadde annaka radiita billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin nabiyan wa bilqur'aani imaaman, waa laguu sheegay soo maa? Markaasaad leedahay man rabbuka, markay yidhahdaan rabbiy Allah, waman nabiyuka, Muxamed sala allahu alayhi wasalam, wamaa diinuka, alislaam, wamaa imaamuka, alqur'aan. Luqadii waa lagu yani xujadaadii waa lagu laqinayba dee, dheh baa lagu leeyahay. Haddii qofku ag taagan yaho dheh uu kuleeyahy, ma imtixaankaad ku dhacaysaa? May, waa lagu sheegayba dee. Marka labadoodi baa isla hadlaya, waxay leeyihiin: maa yaqcudunaa cinda man luqina xujatuhu, qof xujadiisii loo sheegay maxaan ka ag fadhinaynaa, inaga keen. Qaala alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi Alcasqalaaniyu shaarixu lbukhaari weeye, isnaaduhu saalix, xadiidka sanadkiisa waa wanaagsan yahay. Fii kitaabihi buu ku odhanaya Talkhiis lkhabiir, Ibnu Xajar baa iska lahaa.
Almajmuuc linawowi, Imaam Nawowina wuu soo naqilaya kitaabkiisa Majmuuca la yidhahdo kusoo naqilaya, Sharxu Lmuhadab, kitaabka weyna Majmuuca. Wa rawaahu Dabaraani baa wariyey fi lkabiir, walhaythamiyu fi Majmaci Zawaa'id ku wariyey, wa qawaahu Diyaai fi axkaamihi, Imaamu Diyaaina wuu wariyey, fi axkaamihi buu ku wariyey. Wa akhraja Saciid ibnu Mansuur ninka la yidhahdo, Saciid binu Mansuur ninka la yidhahdana wuxuu wariyey, uu soo saaray: idaa suwiya cala almayit qabruhu, meydka markii intii qabriga la geliyo la simo, ciidda lagu simo, oo wansarafa annaasu canhu, dadku ay dhammeeyaan oy ka istaagaan, kaanuu waxay ahaayeen, ay saxaaba wey, saxaabadii rasuulka waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam, markay meydka dhammeeyaan oo ciidda ku dhammaystiraan, yastaxibuuna, kuwa jecel bay ahaayeen, an yuqaala lilmayit, meydka in loo yidhaahdo cinda qabrihi: yaa fulaan, qul laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, halaasa maraat, saddex goor baa loogu celin. Yaa fulaan, qul laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah bay u leeyihin saddex goor. Yaa fulaan bay markaa haddana odhanayaan, hebelow, qul rabbii Allah wa diinii alislaam wa nabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sidaa dheh. Dakarahu alxaafid ibn Xajar fi talkhiis alkhabiir walimaamu Nawawi fi majmuucihi, wa naqalahu Shawkaniyu, Shawkanina wuu soo naqilayaa. Saxaabadii baa jeclaa oo mar alla markay yani dhammaystiraan meydkoo dhammeeyaan saasay odhan jireen. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisii: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, dadkiina dhintay waxaad u laqintaan laa ilaaha ila Allah. Qofku markuu nafta ka baxaysana tawxiidkaa loo qabanaya, markuu dhinto kadibna waa loo naqilaya, lianna wuu maqlaya. Markii uu dhintay qabriga la dhigo, markii qabriga la dhigo isla markii nafta lagu soo celinaya qofka, lianna Munkar Nakiir baa u imaanaya markiiba. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim baa xadiidka warinaya, Imaam Muslim baa saxiixiisa xadiidka warinaya. Dadkiina dhintay tawxiidka u laqina. Saxaabadii saasay ahaayeen, laa ilaaha ila Allah bay u laqini jireen. Saddex goor markay ugu celiyaan bay haddana waxay odhan jireen: qul allahu Rabbii dheh, wa diinii alislaamu, wa nabiyi Muxamed sala allahu alayh wasalam sidaa dheh, wa imaami alqur'aan. Saxaabadii baa sidaa samaynaya, u naqilaya meydka markuu dhintay, saasay jeclaayeen wey. Wa akhraja imaamu Muslim fi saxiixihi, Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa ana saxaabiya aljaliil Camr bin Caas, saxaabigii weynaa Camr bin Caas, qaala liehlihi, ehelkiisa wuxuu u yidhi markuu dhimanayu dardaarmay: idaa dafantumuunii, markaad i aastaan oo i duugtaan, fa aqiimuu bacda dalika xawla qabrii, markaad aas ciidda dhammaysaan markiiba hayga yaacine, qabriga agtiisa ku nagaado, istaaga, xoogaa fadhiya, qadra maa tunxaru jazuurun wa yuqsamu laxmuhaa, neef geela intii laga gowraco hilibkiisa laga qaybiyo ee ag fadhiya, uu leeyahy Camar bin Caas. Neef geela haddii la gowraco, inta la qalayo hilibkiisa la jarjarayo ma yara, ogow. Ya ila jooga buu leeyahy, cabaar ila jooga. Oo maxaad yani intaa iila joogaysaa? Xataa asta'nisa bikum, aan idin weheshade, wa andura, aan fiiriye, maadaa uraajicu rusula rabbii, rabbigay rusushiisi baa waqtigaa ii imaanaysa, waa Munkar iyo Nakiire, bal inaan su-aasha yacni ku baasiyo in kale aan idin weheshade, waxa aan u celiyana aan arke, ila jooga buu leeyahay Camar bin Caas. Waa saxaabi rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam wey. Camar bin Caas waa saxaabiga aad garanaysaan jaliilka, sanadii toddobaad oo hijradu soo islaamay. Waa saxaabigii markii uu soo islaamay, yani qabla alislaam wuxuu ahaa dadkii aad islaamka uga hor imaaday oo dhibi jiray buu ahaa. Laakiin markuu soo islaamay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gacanta qabtay, shahaadadii rabay inuu dhawaaqo oo nabigu uu la mubaayacoodo uu doonayay, buu gacanta laabtay. Markaasuu leeyahy: maa laka yaa Camar, maxaa kugu dhacay Camar, maxaad gacanta u laabatay? Ashtaridu buy rasuulka Ilaahay, intaana mubaayacada kula gelin horteed baan inaan shardi baan yaan xiranaya. Markaasuu nabigu: maadaa tashtarid, maxaa shardisanaysaa? An yukfara lii, waxaan rabaa buu leeyahy, dembi badan baan galay, inuu Ilaahay ii dambi dhaafaan doonay, Ilahay ii weydiiy inuu ii dambi dhaafo. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: soo ma ogid Camarow, islaamku wixii ka horreeyey o dhan oo dembiga inuu duminayo?
Xajka mabruurka wixii ka horreeyay o dhan inuu duminayo. Hijrada Ilaahay dartii intuu daara kufriga ka soo haajirtay daarta islaamka imaatay, waxay dembigaaga hore oo dhan in lagu dhaafayo sooma ogid. Markaasuu la mubaayacooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camar binu Caas saxaabigii wuxuu ahaa ciidamaha muslimiinta markay yani Qudus iyo Masar iyo dhulkaasoo dhan markay qabanayeen, ninkii madaxda waa ciidamaha muslimiinta hogaaminayay bu Camar bin Caas. Camar bin Caas saxaabiga jaliilka wuxuu leeyahay, markaan dhinto ood ciidda igu dhammaysaan, igu nagaado qabrigayga agtiisa ku nagaada ilaa intii neef geela intii laga gowraco, jazuur neef geela leela intii laga gowraco hilibkeeda laga qaybiyo, intaa ila jooga waa idin weheshanayaayo. Wixii aan yani imtixaan baan gelayaa, rususha Ilaahay baa markaa markiiba naftaa laygu soo celinaya, markaasa imtixaan laygu bilaabaya. Aan ogaada marka waxaan u jawaabaye. Qaala ibnu yani Carabi wuxuu yidhi fii masaalikihi: idaa udkhila almayit fii qabrih. Ibnu Carabi baa wuxuu leeyahay, meydka markii qabrigiisa la geliyo, fa inahu yustaxabu talqiinuh, in loo laqino waa sunno, fii tilka alxaala, fii tilka saaca, saacaddaas ayada ah. Wa huwa ficlu ahli lmadiina. Ahlumadiina saasay samayn jireen. Markuu qofka dhinto oy qabriga geliyaan oy aasaan oy dhammaystiraan, way u laqini jireen. Riwaayada hore maxaan kusoo maraynay? Saxaabadu waxay jeclaayeen markay meydka yani ay aasaan inay u laqinaan meydka ayay jeclaayeen. Wa huwa ficlu ahli lmadiina, ahlumadiina sidaa samaynayay. Wasaalixiina, dadka wan wanaagsan oo dhanna saasay samaynayeen. Waa liqowlihi tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani baa Ilahay yidhi, waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Oo qofka mu'minka ah markaas ayada ah oo imtixaanka gelaya, xaqiiqadii uu gaadhay, malaa'igta u imaanayaan, haddaad wax u sheegto waa marka uu ugu baahan yahay in la anfaco wey, wuuna ku intifaacaya, waanadan ku intifaacaya. Waxaad arkaysaa walaalayaal, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ka dardaarmayaan markay dhintaan in lagu yani talqiinta loo sameeyo, ayaguna inay u samayn jireen, ayaguna inay qofka dhintay u laqini jireen baad arkaysaa. Dee qofku hadduu dhinto see loola hadlayaa ha odhanin, wuu maqlayaa qofku hadalka. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Beder maalinkeedii markii ru'asaa'ul Quraysh, mushrikiintii gaaladii markii meesha lagu laayay, Abujahl iyo yacni Ubay ibnu Khalaf iyo kuwii waaweynaaye ru'asadaha, 70 baa meeshaa ku dhimatay madaxdii ah. Markii ay yacni dagaalkii dhammaaday, meydkoodii waa la guray oo meel god aha lagu guray, qaliibu Beder baa la yidhaha. Markaasuu nabiga kor istaagay, yaa fulaan ibnu fulaan, yaa fulaan ibnu fulaan. Odayaashii reer Qureysheed oo dhan bu halkaa mid walba magacoosii ugu yeeray. Wixii Ilaahay noo yabohay annagu waan helnay, adinku wixii Ilaahay idiin yabohay ma hesheen? Saasuu nabigu yidhi alayhi salam. Cumar baa marka, sida Cumar baa soo kacay, wuxuu: yaa Rasuul Allah, kuwan wax dhintay weeye oo mayd yani naftu ka baxday oo ebere, maxaad kala hadlaysaa rasuulka Ilaahay? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, adinku kama maqli ogidin buu nabigu yidhi. Si adinku ii maqlaysaan si ka daran bay ii maqlayaan, laakiin iima jawaabay, jawaabtoodaana maqli karin wey mooyaane, sidaad ii maqlaysaan si ka daran bay ii maqlayaan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii mushrikiinta ahayd buu nabigu leeyahy saasay ii maqlayaan. Qofka mu'minka oo dhintay maxaad maqlaysaa? Markaas qabrigiisa la dhigaba naftaa lagu soo celinaya, wuu ku maqlaya. Mar kasta oo soo ziyaaratana, oo axaadiidta ziyaarada waxay qorayaan, qubuurta markii la ziyaaranaya qofku qofkii mu'minkaa uu yaqaanay markuu u yimaado wuu garanaya. Dadka soo ziyaaro dhan way garanayaan, hebel baa ii yimid, way arkayaan. Marka qofku hadduu dhinto, haddii talqiinta loo sameeyo waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Culimmada islaamka maysan odhanin waa waajib, maysan odhanin, laakiin way samaynayeen. Weliba culimmada islaamka salafu saalix laga soo bilaabo islaamka aad baa loo samayn jiray. Qofku markuu dhinto in maaratay yani loo laqino, talqiinta loo aqriyo. Oo labadan saxaabi yani yaa lagu dayana, Camar bin Caas iyo Abi Umaama, labadu way ka dardaarmayaan wey. Waxayna soo naqilayaan culimada islaamka o dhan in saxaabadu ay jeclaayeenoo reer Madiinaad ay samayn jireen sidaa, oo salafka o dhan ay dadka amwaadda ay sidaa ku samayn jireen wey. Marka qofka haddii loo sameeyo waa wax wanaagsan. Qofkii sameeyo inuu daliil haysto oo sanad haysto oo uu dariiq uu ku dayanayo uu leeyahay, ogow. Haddaad adigu aqoonin, ogow.
Waajib laga tegay maa haddaan la samaynin, waa sunnay yidhahdeen, yastaxabu, waa fiican tahay qofka loo sameeyo. Taa marka waxaan u leeyahay dadka meydka yani waa lagu sameeyaa, haddii markaa qofka aan laga gaarinna loo samaynina waajib laga tegay maaha. Laakiin dadka odhanaya soo boodaya talqiinta maxay tahay? Sanad inay leedahay ogaada. Qofka waxaa la doonaya inay diintu kaafisaa la doonaya, daliilku inuu qanciyo oo celiyaa la doonaya qofka, soo ma? Su-aasha saddexaad waxa weeye, qofku markuu dhinto bacdigeed dacaam ma la samayn karaa meeshuu qofku ku geeriyooday? Waa tacsiyada midaanu naqaana wey. Cunto ma la samayn karaa? Dacaam ma la samayn karaa? Nacam, waa la samayn karaa. Suncu ahli lmayit addacaama, dadka yani ahlu meyidka, meydka ehelkiisa cunto ma samayn karaan? Nacam, way samayn karaan. Axnaf ibnu Qays ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi xiina ducina Cumar radia allahu canhu wa arda, Sayidina Cumar markii la duray kii xumaa gaalka ahaa addoon yani Cabdulmuqiira kula odhan jiray, yani Abulu'lu'a nin la yidhahdaa dilay Muhasid Cumar isagoo salaada tujinaya salaada subax, yani midi uu soo afaystay sadanoo sun uu soo geliyey oo khatar ah, mariid uu soo geliyey ayuu halkaas kaga duray. Abulu'lu'a la odhan jiray, ghulaamu Muqiira buu ahaa, Muqiira binu Shucba addoon uu leeyahay buu ahaa, laakiin gaal buu ahaa. Waa la qabtay markii dambe, laakiin dhowr iyo toban saxaabi buu dilay oo intaa uu dagaalamayo oo inuu baxsaduu doonaya asxaabta iyagoo salaad ku jiro ayay qabanayaan intaas. Markuu dhowr iyo toban kadib baa la qabtay. Asxaabta ka mid ayaa go' weyn uu haystay oo busto weyn uu haystay buu madaxa u geliyey, markaasaas loogu qabtay. Markii la qabtay kadibna mididii buu isgeliyay, asaga baa isdilay, jeer uu isdilay. Marka Sayd Cumar markii la qaaday banaanka la geeyey, qaala wuxuu yidhi amara Suhayban an yusalliya binnaas halaatan. Suhayb Arruumi ninkii la odhan jiray saxaabiga ahaaba wuxuu ku amray inuu dadka tujiyo 3 beri intay arrintu ka toosayso. Dee inuu dardaarmuu doonaya qofkii khaliifka muslimiinta noqon lahaa, casharatu mubashiriinta ka dhima lixdii ka dhimanayd buu markaa u dardaarmayey oo uu markaas lahaa yani uga dardaarmay inay ayagu saddexdooda mid ka mid a, ayago lixdooda mid ka mid ay doortaan. Suhayb wuxuu ku amray inuu dadka tujiyo 3 beri. Wa amara wuxuu kaloo amray bian yujcala linnaasi dacaaman, dadka imaanayana cuntaha loo sameeyey buri Sayd Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Sayd Cumar baa amray marka in cunto la sameeyey. Qaala dakarahu alxaafid ibnu Xajar fi lmadaalib alcaaliya. Ibnu Xajar baa sheegaya Alcasqalaani fi kitaabihi Almadaalib alcaaliya yuu ku sheegayaa, sanadkiisuna waa xasan buu leeyahay. Wa qaala Daawuus wuxuu yidhi, Daawuus ulyamaani taabici buu ahaa, talaamiidii Cabdullahi bni Cabaas buu ka mid ahaa, taabiciinta ragga ugu waaweyna uguna cilmiga badnaa buu ka mid ahaa, mufasir muxadith oo aad u weyn buu ahaa Daawuus Alyamaani ninkii la odhan jiray, aad buu u taqwo badnaa. Wuxuu yidhi Daawuus, imaamu Daawuus, ina almawta tuftanuuna fii qubuurihim, dadka markay dhintaan oo la aaso qabrigaa lagu fidnaynaya, waa lagu imtixaamaya sabcan, 7 beri, 7 beri baa imtixaanka iyo su-aasha lagu soo celcelinaya. Wayastaxibuun, waxay jeclaayeen saxaabadii, taabici buu ahaa soo maaha, Daawuus taabici buu ahaa, dadkuu la noolaa waa asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cabaas buu weliba tilmiid u ahaa. Wayastaxibuuna waxay jeclaayeen asxaabtu an yudcimuu canhum, xaggooda in laga quudiyo tilka alayaam. Marka dadkii waxay samayn jireen salafu saalixii, dadka toddobadaa beri oo qofka uu imtixaanka ku jiro cuntaan laga samayn jiray, maalin arka waxbaa la karinayay, u ducee baa la ohanaya, waa loo ducaynay. 7 beri bay jeclaayeen in markuu qofku dhinto kadib gurigii cunto lagu sameeyo, mar walba cunto la kariyo, loo duceeyo meydkii, dadu yimaadaanoo loo duceeyo, loo duceeyo, loo sadaqeeyo, cuntadaana loo sadaqeeyo. Dee qur-aankaa loo akrinaya iyo cuntadaa loo sadaqaynaya iyo kulli waxay gaaraysaa qofkii bay anfacaysaa, su-aashii iyo imtixaankii iyo dhibaatadii baa Ilahay uga badbaadinaya. Naqalahu Ibnu Xajar Alcasqalaani fi lmadaalib alcaaliya wa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiguna wuxuu leeyahay isnacuu liaali Jacfar dacaaman faqad jaaahum maa yushqiluhum. Maxay marka yani amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab markuu amrayo in cunto dacaam loo sameeyo, saxaabadii iyo salafu saalix oo dhan markay jeclaayeen in cunto la sameeyo, maxay u daliishanayaan?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa Jacfar binu Abi Daalib markuu dhintay, Jacfar bin Abi Daalib Mu'ta meeshii la odhan jiray, yani Jacfar bin Abi Daalib iyo Zayd bin Xaaritha iyo Cabdullaahi bnu Rawaxa, saddexdii nina meeshaa lagu dilay buu ka mid, yani saddexdaasuu nabigu magacaabay intuu u diray meeshaas. Zayd bin Xaaritha ayuu madax ooga dhigay marka koowaad, uu dhiibay calanka haddii la dilo Jacfar ibn Abi Daalib, haddii la dilo fa Cabdullahi bn Rawaxa. Saddexdii nin oo magacaabay, saddexdiiba waa la dilay intayna magaalada furanin. Fa akhadaha Khaalid bin Waliid. Saddexdoodu markay dhinteen, markaas calankii muslimiinta iyo imradii yaa qaaday mas-uuliyaddii? Khaalid bin Waliid baa qaaday, wuuna dhintay, wuuna qabsaday magaaladii buu qabsaday. Jacfar markii geeridiisa loo soo sheegay, intayna saxaabadii duulaanka ku maqnaayeen ay soo noqonin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa intuu u yimid buu qisadii say u dhacdo dhan buu uga warramay, saddexdii saxaabi in la dilay oo Khaalid uu qaaday, oo Khaalid markaa magaaladii uu qabsaday, markaa ciidamada muslimiinta ay qabsadeen. Jacfar bin Abi Daalib ninkii uu jeclaa weeye, uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ashbahta khalqii wa khuluqii." Aad buu nabigu jeclaa Jacfar bin Abi Daalib. "Ashbahta khalqii wa khuluqii", abuurkayga nabigu aad ugu ekaa baa layidhi, abuurkaygaad shabahday, dabeecadaydana waa shabahday. Waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yani Jacfar bin Abi Daalib uu ka imaanayay asxaabtii yani u hijrooday ardulxabasha, markay haajireen halkaa u hijroodeen, Jacfar baa yani madax u ahaa, hogaaminaya asxaabta. Sanadii toddobaad oo hijradii soo noqdeen, Khaybar markii la furanayay, kama nabigu markuu u yimid aad buu ugu farxay. Bifatxi Khaybar miyaan ku farxaa am biquduumi Jacfar buu nabigu, ma Jacfar oo maanta ii yimid baan ku farxayaa mise yani furashada aan yani Khaybar furanay wey? Laba farxadood aad u waaweyn wey. Jacfar markaa uu diray nabiga adeerkiisaa dhalay, Abidaalib baa dhalay, soo maaha? Markuu dhintay oo geeridiisa loo soo sheegay, ilmihiisiibuu u tegay. Markuu khabarkii u sheegayna, markaasay markaas gabadha xaaskiisa haydii yani ilmihiisii iyo dee meeshii baa xoogaa la mashquulay dee. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Aali Jacfar, Jacfar ehelkiisa cunto u sameeya, faqad jaa'ahum maa yushqiluhum." Wax shuqliyaa u timid, geeri culus baa gashay, xanuun badan wey, geeri xanuun badan baa ka timid. Cuntaa la sameeyey markaas dadkii ehelkaabaa u samaynayay. Haddaba yacni qofku markuu dhinto, yani cunto in la sameeyo way fiican tahay. Weliba waxaa sii fiican dadka eheladiisan kore eh, yani dadkii markaas yani asaga u ahaa budiga ama yani warasadiisa ahaa meehe, dadka kaleeto ku dhadhow iyo asxaabtiisaas inay cuntada sameeyaan. Waa sidaa dadku u badan yihiin inta badan ba tacsiyada, yani dadka kale ayaa cuntay cunto keenaan ayaa sameeya, sooma? Cuntada la sameeyo. Marka cuntaa la sameeyey, cuntahaasaa loo sadaqaynaya, meesha baa lagu cunay. Dadkii laga dhintayna cuntadii baa la siinaya oo loo tacsiyeynaya. Maxaa dadka ayagu laga dhintay waxay mashquul ku yihiin yani inay isi sabriyaan oo de masiibaa ku dhacday, dadkii baa u tacsiyeynayo, tacsiyadii inay qaataan. Yani marka dadka kala cuntadii u samaynayo, dacaamka u samaynayo, marka qofkaa loogu ducaynaya meeshii waa loo sadaqaynaya, dacaamkana waa loo sadaqaynaya. Marka cuntaa loo samaynaya qofku markuu dhintay bacdi. Bas bal salafu saalixi waxayba jeclaayeen in 7 beri qofkaa cunto laga sameeyo. 7da beri ee qofku imtixaankaas uu ku jiraba, maxaa yidhi nabigu calayhi salaam, xadiis Bukhaari uu ku leeyahay, yacni qofku hadduu dhinto qabriga waa lagu su'aal, waa lagu imtixaamaya. "Uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fii qubuurikum." Waxaa la ii waxyooday oo nabigu la ii sheegay in qabriga laydinku fidnaynayo, mithla fitnati masiixi dijaal aw qariiban min fitnati masiixi dijaal, Masiixu Dajaal fitnadiisi oo kale ama mid ku dhowaa laydin fidnayn doona, qabriga laydinku fidnaynaya. Nabi Maxamed baa qofka la hor keenaya calayhi salaatu wasalaam suuradiisii. Markaasa le: "Maa cilmuka bi hada rajul?" Ninkan maxaa aqoonta aad u lahayd, muxuu yihi? Qofka mu'minka ama muuqinka wuxuu leeyahay: "Huwa Muxamed weeye, jaa'anaa bilbayinaat, Nabi Maxamed weeye, aayado cadcad buu noola yimid, fatabacnaahu, waan raacnay, huwa Muxamedun weeye, huwa Muxamedun weeye, saasuu leeyahay. Markaasaa leeleeyahay: "Nam, iska seexo, qad calimnaa in kunta la muuqina." Qof rumeeye, yani mu'mina inaad tahay waan ku ogaanay, iska seexaa la leeyahay. Kii kale ee murtaabka ahaa ee munaafiqee shakisnaana wuxuu leeyahay: "Laa adri, dadka ayaan wax ka maqlay ayagoo odhanayo, anna waan iska ir." Markaas waxaa loo qaadanaya dubbo oo naar ah. Labadan malag waxay haystaan laba dubbo oo waaweyn oo yani naar ahay haystaan. Markaas halkaa qadaadkay kaga dhufanayaan: "Laa talayta walaa darayta, weligaa wax akrini, waxna ha akrini, waxna ha garanin" baa laleeyahay. Markaasaa lagu dhufanaya. Fa yasiixu sayxatan yasmacu kullu shay ila taqalayn buu nabigu leeyahay.
Dhawaaqa uu dhawaaqo insiga iyo jinniga mooyaane waxa xayawaanka kale, makhluuqa kaleo dhan way maqlayaan qayladiisii dhawaaqiisa. Haddaad ibni aadamka uu maqli lahaa isma duugeen, way wada dhiman lahaayeen buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Maala cadaabulqabriga dhibaatadiisa Ilaahay baa naga daboolay. Haddaan maqli lahayn qof noolaan lahaaba ma jira dee. Dhawaaqa iyo cabaadka ka yeeraya qofka haddii la maqli lahaa. Marka qabriga qofka dadku waa la isku fidnaynaya, qabriguna shida adag buu leeyahay. Marka in loo duceeyo oo qofkii loo sameeyo intaas dhowrka beri, yani loo duceeyo, Qur-aan loo akriyo, yani inuu Ilaahay su-aasha gudbiyo, qabriga uu fitnadiisa uu ka badbaadiyo, qabriga Ilaahay u qaboojiyo, yani yaa loogu ducaynaya. Saasay jeclaayeen salafu saalix. Adiladeedina waad arkaysaan dee. Inaan ku dayanna way fiican tahay. Qofku markuu cuntada samaynayo, tacsiyada dhigayo, wuxuu ku dayanayaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, asagaa amraya in dadka dacaam loo sameeyo. Wuxuu ku dayanayaa saxaabadii rasuulka oo dhan iyo salafu saalixi. Saxaabadii rasuulka oo dhan baa la joogtay. Seen cunto u samaynayna yaa yidhi? Wax asxaabtii oo yidhi ma jiro. Oo maxay u odhanayaan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam bayba la joogeen markuu odhanayay Jacfar ehelkiisa cuntaha loo sameeyey. Jacfar yani gurigiisa cuntaa lagu sameyey, dacaam baa lagu sameyey, tacsiyaa lagu sameeyey, loo dhigay, u sameeya buu nabigu yidhi. Wax shuqlinaya ayaa u yimid wey. Marka cuntada la samaynaya, dacaamka la samaynaya nooceeduna waa sidaa, waa shay wanaagsan in loo sameeyo. Waa in meydka la anfaco markuu dhinto bacdigeed, in la anfacaa la doonaya. Su-aalahan marka waxaa arkaysaa inay ku tacalluqaan qofka dhintay bay ku tacalluqeen. Qofka dhintay markuu dhintay bacdigeed waa in la anfaco wey, waa in loo taro. Su-aashan yacni afraad oo aan raacinayo waxa weeye adducaau bacda salaad, ducada salaada gadaasheeda la ducaysanayo. Ducada wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu alayhi wasalam markuu ka hadlayay, adducaau mukhu lcibaada, ducadu waa cibaadada dhuuxeedii. Imaam Albukhaari baa warinaya. Wa fii riwaayatin ukhra, adducaau huwa alcibaada, ducadu waaba cibaadada, cibaadada dhanba wade waa baryada Ilaahay baa looga jeeda. Fadcuuhu, Ilaahay caabuda, barya. Ducadu waaba waa cibaadadii wey nafteeda. Haddaba hadday ducada nooc tahay oo cibaadada lafdhabarkeedii waay, haddii dhuuxa lagu yidhahdo, dhuuxu waa lafdhabarka shayga wey, shayga meesha uu qiimaha ka leeyahay wey. Cibaadadoo dhanba lafdhabarkeedu waxa weeye waa ducada, waa baryada Ilaahay. Ilaahay haddaad baryi weydo waa kuu caronaya. Ilahay haddaad baryi weydo wuu kuu caronaya. Addoonkayga ibari buu Ilahay leey, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin aqbalayaa buu Ilahay leeyahy. Ibarya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa ducadayda ka kibraayo, baryadayda ka kibraayo, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin baa Ilahay leey. Naarta jahannamay geli doonaan ayagoo dulaysan baa Ilahay leey. Marka laba su'aalood baa marka ducadii waxay odhanayaan dadka bacdu qaar waxay ku leeyihin, may ducada anagu ma diidanin, waxaan diidanahay jamaca lagu ducaysanayo salaada gadaasheeda lagu ducaysanayo, soo ma? Salaada gadaasheeda waa meelaha ducada loogu aqbalka badan yahay. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku warinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey, ayu ducaai asmac, ducada halkee loogu aqbal badan yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu, fii jawfi, yani fii jawfi leyli wa dubura salawaati almaktuubaat, habeenka gelinkiisa dambe iyo salaadaha faralkaa dabadooda ayaa ducada loogu aqbal badan yahay. Salaada gadaasheeda ma ogaatay meesha ducada loogu aqbalka badan yahay inay tahay? Ha, marka jamac ma lagu ducaysta miyaa doonaysa? Jamac ma lagu ducaysan karaa? Nacam. Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud waxay sunankooda ku warinayaan, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maa min imaamin yaumu nnaas, imaam ma jiro dadka imaam u noqonayo, fayakhusu nafsahu biducaa, asagu keligii ducaysanayo, ilaa khaanahum, dadkii u khayaanay. Imaam intuu dadka tujiyo keligii iska ducaysanayo ma jiro ilaa wuu khayaanay, dadkii wuu khayaanay nabigu leeyahy. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya. Daliilka saddexaad waxa weeye Ibnu Xajar Alcasqalaani baa soo qaaday, Fatxulbaarigu ku soo qaadaya fii baabi ta'miin, aamiin baabkeeda haddaad doonta ka fiirinaysaa, fii baabi ta'miin buu kusoo qaadaya. Imaamu Xaakim Ibnu Xibbaan ba waxay warinayaan saxiixooda, waxay ku warinayaan wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Maa min mala'in, jameeca ma jirto, yadcuu bacduhum wa yu'ammanu bacduhum, jameeco meel fadhiya ma jirto oo mid uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin dhahayaan, ila istajaaba Allahu, ilaa Ilaahay wuu aqbalaa. Soo iyadoo jamac lagu ducaysanaya soo maha? Taasna jamac baa lagu ducaysanaya. Salaada gadaasheeda waa meesha ducada ugu fadliga badneed. Jamac haddii lagu ducaysana waa kan xadiidkeeda waa saxiix. Imaam Ibn Xajar Casqalaani baa soo naqilaya, Ibnu Xabbaan iyo Xaakim baa saxiixooda ku warinaya. Xadiidku waa saxiix, xadiidku waa saxiix. Imaamu Tirmidi wuxuu kaloo warinaya, Cabdullahi bni Cumar baa laga wariyay, wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mar alla markuu majlis fadhiisto, majlis markuu nabigu fadhiisto, weligii majliskaa kama istaagin ilaa uu kelimaadkan ku duceeyay: Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasika, wa min daacatika ma tuballiquna bihi jannatak, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, wamaticna biasmaacina waabsaarina waquwaatina ma axyaytana, wajcal waarisa mina, wajcal sa'rana cala man dalamana, wansurna cala man caadana, wla tajcal musiibatana fi diinina, wla tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, walaa tusalid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamna. Ducada asagoo nabigu ku ducayna weligii majliska kama istaagin, dadkuna aamiin bay oranay. Dee 40 xadiid oo saxiixa waxay ku tusinayaan in ay aad u wanaagsan tahay in salaada gadaasheeda la ducaysto. Jamac baa lagu ducaysanaya, waana meesha loogu aqal badanyay, aad bayna u wanaagsanaya. Salaada dabadeeda markii la ducaysanayo axaadiistaasaan ku dhaqmaynaa. Qofkii asagu markaa ka jeedsanaya oo waxaad arkaysaa dadka iyado jamaacadii masaajidka buuxdoo dhan Ilaahay baryayaan, Ilaahw noo dambi dhaaf, Ilaahwna aqbal ay leeyihiin, qof baa isaga sii jeesanaya, wuxuu leeyahay anigu kuma jiro. Qofka diidaya waa mid le anigu kuma jiro, soo maha? Te markaas waa asaga iyo danihiisba, anta wa sha'nuk. Adiladii waa kane, anta wa sha'nuk. Haddaad yacni qof diinta wax ka yaqaana tahayna, haddaad daliil saxiix hayso odhanaya salaada gadaasheeda lama ducaysan karo, tafadal, noo keen, waan kaa codsanaynaa. Laakiin ma helaysid xataa waa xadiid saxiixa ma helaysid, xadiid daciifan xataa ma helaysid, wax kale iska dhaaf. Marka qofka cibaadada, qofka ducada diiday waa qof cibaadadii diiday, oo baryada Ilaahay diiday. Muxuu kaloo ogolaanayaa? Dariiqa xaqa Allaha nagu toosiye. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi.